Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Shirkana jaraa'id ee maanta aan qabanayno waxaan rabnaa dhowr qodob inaan uga warbixino insha Allahu tacaala. Mid waxyaalihii ka soo baxay golaha wasiirada ee Galmudug ee maantay shir ku yeeshay, haddii la yidhaahdo, madaxtooyada gobolka Mudug. Ajandayaashii shirka ka soo baxay maantayto waxaa ka mid ahaa in la dardargeliyo howlaha maamul sameynta Galmudug oo hadda qorshahooda meel fiican u marahayo. Guddiga farsamadu scheduleka ay u sameeyeen in sidii ay u qabteen uu u socdo insha Allahu tacaala, doorashooyinkuna si fiican ay u dhacaan. Haddana si habsami u socda bay u socdaan, meel fiican ayay maraysaa haddii aa layahay hawshaas maamul sameyntu dowlad goboleedku, ayadoon weliba aan caburin ahayn, oon qasab ahayn, oon haddii la yidhaahdo cartuka ahayna ay xor iyo xalaal tahay. Xildhibaanadana waxaan ku talinaynaa si xor iyo xalaala in loo keeno oo oday walba maaragtay haddii aa la madaxa bannaan cidda uu ku kalsoon yahay iyo shakhsiga uu soo xulo, kaasaana insha Allah sidaan rajeynayno guddigu aqbali doonaa inuu maaragtay inuu aqbalo oo sameeyo. Qodobka labaad, guddigu golaha wasiiradu waxay baaq u dirahayaan beelaha walaalaha ah ee ku dirirahaya haddii la yidhaahdo Bangeele, kaasoo haddii la yidhaahdo ay leeyihiin nabadda inaad qaadataan baa idiin fiican, inaad iska daysaan haddii la yidhaahdo dhibaatada iyo istilka, sidaasaa idiin fiican. Waxaan leenahay shalay waxaa yimid xildhibaano iyo musharaxiintii dowladdu ay ugu talagaleen maaragtay inay gobolka dadka u dhiibaan sidaan rajaynhayo. Waxaa la yidhahdaa marka calaamatulmadar asaxaab baa la yidhahdaa. Marka roobku inuu da-ayo madarka lagu gartaa haddii la yidhaahdo, macnaha daruuraha lagu roob inuu da-ayo daruuraha lagu gartaa baa la yidhahdaa. Marka shalana waxaa bilowday waxyaalihii aan ka digaynay oo aan sheegaynay iyo dagaaladii baa bilowday. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in intaysan kasii darinin tala dadku leeyahay iyo go-aan uu leeyahay iyo in fidno waa la xakameeya horteeda la istaagaa, in fidnada horteeda la istaago. Sidaasaan haddii Alla ku samagolyahay waan ku talinaynaa. Intaasaan kusoo gaabinaynaa haddii la yidhahdo. Midaasna waxaan samaynaynaa haddii la yidhahdo dadka waxaan baaq u diraynaa guud ahaan Galmudug inay isku yimaadaan. Wufuud badan beelihii 11-ka ahaa badankood waa joogaan, wax yar baa dhiman. Beelaha dhiman inay si deg deg u yimaadaan meeshaan sidii Galmudug xor iyo xalaala sidaan hore u sheegnay loo dhisi lahaa. Galmudug annagaa soo saxiixinay, waad ogtihiin, oo gebigeedaba inay jiritaankeeda odayaasha saxiixayaasha wixii dhiman qayb badan waa joogtaa saxiixayaashii, wixii dhimanna kalena inay yimaadaan. Annaguna saxiixayaashii ka sarreeyo keenay baan ayaga ahayn, oo Ahlusunna iyo Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug yaa saxiixay sidaad isla ogeydeen waxa la yidhaahdo jiritaanka Galmudug. Insha Allahu tacaala haddana wixii hore aan u saxiixinayna wax ka wanaagsan iyo meel ka fiican aan dhigna maahane, meel ka sii xun haddii la yidhaahdo cidnana ka yeeli mayno. Ciddii tiraahdaa gacanteena aan ku duminaynaa ama waxaan samaynaynaa haddii la yidhaahdo dictatornimo yaan Galmudug ku maamulaynaana inaysan shaqaynaynin baan tusi doonaa haddii la yidhaahdo. Horeyna uma shaqaynin haddii la yidhaahdo. Waxaa la rabaa marka haddii la yidhaahdo dadku waxaa la yidhahdaa asmacta low naadayta xayan, haddii qof nool wax loo sheegi jiray waad gaarsiisay baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa marka idinku aad nagu ogtihiin wanaaggiina aan ka soo shaqaynay bulshada reer Galmudug, waxqabadka aan samaynay haddii muddo badan oo 3 sano ah yaanaan hadda iska aamusnayn oo dalkan waxa ku jira iyo burburka iyo dhibaatada intaa waxaan la aamusnay, waxaan lahayn bal waxun baa hagaagi doona ama waxun baan haddii la yidhaahdo layska waxaynaya. Laakiin maanta awaanku wuxuu marayaa inay waajib ku tahay qof kastoo Soomaaliya ama waxun garashaa ku jirta inuu shakhsi jacayl iyo hebel hebel halkaas inuu iska dhiga maantayto. Xilli waxaa la joogaa xilliga awaankii waxaa yimid cadaaladda Ilaahay u helin lahaa, xilligii waxaa yimid qofku ujeeddada uu leeyahay oo saxda uu ku noolaan lahaa. Waxaa la yidhaahdaa laa yastadiicu axadun an yarkaba dahraka maa lam tanxani baa la yidhaahdaa. Qofna ma fuuli karo dhabarkaaga.
Adugu haddaadan foorarsanin, haddaadan adugu foorarsanin, qofna dhabarkaaga ma fuuli karo. Qof qof qasbi kartaan jirinin. Dowladnimadu waa isku geyn, dadku waa xornimo, waa wadatashi, waa walaalnimo. Waxaad ku mahadsantihiin inaad maaragtay haddii inta aqbashayna ku mahadsan tahay, inta maqana inay yimaadaan baan rajaynaynaa. Khayr badanna waa idinku rajaynaynaa. Guddi soo dhaweyn iyo qabanqaabo hawsha dadka loogu talagalaan la wareegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.